Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaynta, waa 8:01 fiidnimo saacadda waqooyiga Yurub. Waxa aan ku sii socdaa xaafad la yidhaahdo Maunala oo ii jirtay ilaa saacad. Halkanaan iminka jooga waa Malmi iyo Bukimika dhexdeeda. Insha Allah halkaasaan tegayaa. Waxaan doonaya inaan in yar ku tuuro oo ah intii yaradee xasuusta ahayd. Xasuustuna waxa weeye maaha, waxaa laga yaabaa inan yar iyo inan yar oo waddankii jooga oo u ooman cilmi ama waayo aragnimo inay ka faa'iidaystaan, laakiin xusuusta badankeedu waa aniga naftayda, waa wax aniga i xasuusinaya halkaan taaganahay iyo halkaan u socdo. Adduunkana qofku waa inuu laba wax, qofkii doonaya inuu adduunka wax ka qabsado, aakharana wax ka noqdo, haddii Ilaahay yidhahdo, idinka Ilaahay waa in intaa lagu daro. Idinka Ilaahay waa inuu ogaado wuxuu doonayo kow, laba, meeshuu tegayo. Haddii aan meeshaan u socdaa aanay i geynahayn waxaan doonayo, mar kasta waan ka leexan karaa, taasaan marayaa. Marka maanta sidaad aragtaanba, maanta oo dhan barafaa dhacay ilaa xalay tole ilaa fiidkan. Marka iminkana cagacagaf baa halkan xaaqday ama nadiifisay oo waxaasoo dhan bay tuurtay. Jilibkuu ii joogay, jilibkana jilibkayga markaan leeyahay waxaan ahay nin dheer, 2 mitir haddaanan ahayn waan 2 mitir waxaa iga dhiman 2 sentimitir oo yar, soo sentimitir lama oran jirin. Marka waxaan u jeedaa inaan qofka aanu u joojinin ama kulaylaha ama qabowga ama barafka ama muxuu ahaye roobka uu ka raacdo dantiisa. Maalin kasta danta sidii Soomaalida berigii hore u taqaanay sida maanta loo yaqaano waa kala laba. Danta maanta taallaa waxa weeye 8 saacadood soo shaqayso, lacag yar soo hel, qaada ma dhargaan noqo, guriga ku soo noqo, wax daawo, intaasaa lagu farxsanyay. Taa kama hadlaya danta anu, danta waxaan ka hadlayaa mustaqbalka qofka arkaya waxa dheer ee soo socda. Soomaalida mahmahdoodii waa cilmi. Markasta waxaan ku celceliya waa Soomaalida cilmigii weeye. Mahmahyahoodu waxay u baahan yihiin ficil in lagu daro. Qofka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Ka waran 20 jirkaagii, 30 jirkaagii, 40 jirkaagii, haddaad nasiib leedahay 50 jirkaaga, haddaad nasiib leedahay 50 jirkaaga, 20 jirkaagii, 30kaagii ilaa 40kaagii dad baad usoo shaqaynaysay. Maalinba shaqo kala duwan ama shaqo keliya ayaad ku jirtay. Dadka badankiisu shaqooyinka inta badan way bedbedelaan, waayo waxa shaqaalaha kuwa shirkadaha shaqada ayaaban ku muxuu ahaayey ku daynahayn hadaad xitaa shaqo badan tahay. Waayo aragnimada ayay ku xidhantay taasi. Qofkii soo waaya arkay, shirkado badan kasoo shaqeeyey, mar kasta waa laga takhalusayaa oo waxaa la keenayaa qof cusub. Laakiin qof qof baa ku raaga. Dhabarkaagu sidii hore ma ahaanayo, xooggaagu sidii hore ma ahaanayo. Ka ugu muhiimsan ma ahaanaysid, fikirkaagu sidii hore ma ahaanayo, oo shaqaala dadka la shaqaynayso ku colaadinaya, shaqadii aad ka soo baxayso, lacagtiiyo kugu yar marka jimcaha kugu soo dhacdo ama bisha dhammaadkeeda ay kusoo dhacdo, ay wixii dhammaanayaan, biil iyo wax la diro iyo wax la cuno uun ay ka dhammaan weyday. Qofkii caqli leh, caqli leh oo caqligiis, qof kasta caqli wuu leeyahay, laakiin qofka caqligiisa isticmaalaya wuxuu leeyahay: "Warniyo tan dee kuma sii soconayso sidane, xoogganna ma sii lahaanayo, fikirkanna uu fikirkaygu isbedelaya, niyaddaydu way jabaysaa, waa inaan bedelo oo wax mustaqbal ii leh oon anigu iska leeyahay oo aan anigu samaysto." Mahmaah kalaa jirtay oo ah: "Aabbahay baa faras lahaa, waxa ka fiican dameer ayaan leeyahay." Waxaad leedahay oo aad riyadaada iyo waxaad hamigaaga iyo yoolkaaga aad kobcinayso, maalinba maalinba aad tallaabo sii qaadayso, sida aad u socoto aad ku gaadhayso insha Allah wixii aad doonaysay. Marka dantaan ka hadlaya waa taa. Taasna inaad waxay u baahan tahay in qofku uu isdabagalo oo isxisaabiyo. Dumar baan ku yidhi xusuus qorka aniga wuxuu yahay isxisaabi. Intaan loo xisaabin adigu isxisaabi. Marka baraarujintaasi waxa weeye wax uma baahna inaad lacag haysato, uma baahna inaad guri haysato, uma baahna inaad gaari haysato. Waxaad doonayso doonitaanka Iyo halkaad u socoto markaad tegayso ayaa muhiima. Haddii aad garanayso waxaad doonayso, haddii aad igu tiraahdo kale, tusaale ahaan oo kale, waxaan doonayaa inaan noqdo qofka ugu cilmiga badan leh maadada falsafadda ama maadada diinta ah waddankan ama waddankii ama waddan kaleba, waddankaad joogto, aad haddana aanad buugaag akhriyin, ood maalintii saddex buug ama buug aanad kasoo dhex bixin oo aanad akhriyin, oo aanad qoraal waxaad akhriday aanad markaa isla markaa aanad isticmaalin, aad tirahdo wallaahi waan doonaya aan kugu arko telefoon ama dad maqaaxi la fadhiisato, dee waxaan ku leeyahay halkaad waxaad doonaysa iyo meesha tegaysaa isma laha ee u fiirso, sheekh ama sheekhoy. Marka taas waa talada naftayda siiyo mar kasta, waa isxasuusin sida cadayga. Cadaygu waa maalintii waa saddex goor ama afar goor. Dadka sidaydoo kale ku khafiifay nadaafadda, dadka qaarkii waa mar keliya, dadka qaarkii waa dadka taladii nabiga raacaya waa shan goor maalintii. Marka taasina taladuna waa inay maalintii maskaxdu aanay ka jiisan waddada. Taasna waxaa lagu helayaa in mar kasta la isdaba taagnaado oo la isxisaabiyo sidii cadowgu uu ku xisaabin lahaa, uu qofku naftiisa isxisaabiyo, uu yidhaa maanta maxaan qabtay, maxaan qabtay, waxaasi halkay i gaadhsiinaysaa, may gaadhsiinaysaa halkii aan doonayey inaan tago, waddadan aan ku sii socdaa ma tahay mid igu dhoweynaysa meeshii aan doonayey mise waa waddo kale? Haddii ani waxaan qabaa dadka badankiisu su-aasha isweydiin lahaayeen habeenkii markay sii seexanayaan, waxyaalo badan bay bedeli lahaayeen oo aan wuxuu ahaayey noloshooda u soo kordhinahayn faa'iido oo ay sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.